Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Ramadaan kariim. Ilaahay dembigeena iyo dembigii waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay soonka iyo salaadana Ilaahay ha inaga aqbalo dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Waxaan halkan uun in yar kala hadlayaa uun inaan saaxiib nahay oo yacni aada u caytamayo oo Barkhad Batuun caayayay. Baabullaahi, horta waxaan ku leeyahay Barkhad Batuun, haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay waa inala xidid, waana Rabadaana. Horta awow nacdashan badan eed nacdalaysay eed si walba u caayaysay ka dah, ka dah. Waxaan kuu sheegayaa waa xilligii waa Rabadaan baynu ku jirnaa, nacdashuba ma qurux badnaa. Daraa toolo kale waad hadlayso, waxaad lahayd qolada Habar Awaley Cabdikariin Axmed Mooge waad ila xidida xishooda, hablaha reer hablaha ragga idinka qaba lama caaye. Barkhad Bantuubma horta inan buu inaga qabaa, ilaa maantana baraha bulshadaad u fadhiiday. Xaasha. Horta Barkhadoo annagaa ku xaal siinay, weliba inan Mujaahid baad naga qabtaa, ina Cabdinaanaad naga qabtaa, horta annagaa xaal ku siinay. Baabulaahina waxaan leeyahay, dee adigaa noo sheegay in adeero in adeerkay ato, waxaad tidhi ragga hablaha qabaha laga xishoodee, oo Habar walbaa shili ku haysta lahayd Cabdikariin ka xishooda. Waa Cabdikariinna waa maayarkayagii. Annana waxaan leenahay Barkhadna dee inan buu naga qabaaye, dee Cidagalow ka xishooda. War Cidagalow ka xishooda dee Barkhad inan Cidagalaa buu qabaa, ka xishooda. Inan reer Sheekh Saxaaqu qabaa oo Cidagalaa. Markaa Barkhad waxaan leenahay waa maalin Rabadaanoo wixii ninkaa kaaga yimid annagaa xaal iyo booljiisba kaa siinay. Waxaan leeyahay ninkaan awow ahay Baabulaahina, shalay waxaad lahayd qolada Habar walbaad ku haystay war Cabdikariin ka xishooda ku lahayd, gun baad tihiin, reerkii weliba ku dhalay baad ku lahayd gun baad tahay, ka xishooda ninka inanta idinka qaba. Barkhad maanu inayn idinka qabin, xaggee isagana u cayda? Dee adna ka xishood baanu ku leenahay, oo ragga hablaha qaba dhammaan ha laga wada xishoodo. Kaynanta Arab qaba waanu ka xishoonanaa, kaynanta Garxajis qabana dee ka xishooda, kaynanta Ciidagale weliba qaba. Ha markaan aad waxaan leeyahay Barkhadow annaga xaalku siinay. Weliba ninkaas wuxuu yihi haddaanu ku dilo duqsibaad ahaanaysaa. Xaasha, ma ahaana sida nin laandheeraa baa tahay reer Hargeysa. Annaga xaalku siinay, inaadan ninkaasna waxba ha ka soo qaadin, qaar dambaad ka haysaa, xumaana ha ka soo qaadin. Yacni waa hadal seedigaa ku yidhi Baabullaahi, waa seedigaayoo hadal seedigaa ku yidhi Barkhadow inaadan waxba ha ka soo qaadin. Annaguna waanu ka xaal siinay haddaanu reer Sheekh Saxaaq nahay, arrintaa xaal baanu ka bixinay. Baabulaahina waxaanu leenahay ragga hablaha qaba lama caayo, ragga qaarka dambe nagaa haya lama caayo. Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka iyaga, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Har iyo habeen baa annagaa u doodaynaa, madaxuu noo saaran yahay. Laakiin rag habla naga haya Cabdikariin ayuu wax yidhi u caayi mayno. Cabdikariin waa ceed soo baxdo Hargeysa ka yahay, cid wax yeeli karta Ilaahay mooye bila'aadmi ma jiro. Barkhadna waxaan leeyahay hadday adig kula noqotay inaad seedigaa wax tidhaahdo, annagu waxba ku odhan mayno. Ninkaa keliya wax ku yidhina annagaa xaalkaa siinay, hadal xuna ku odhan mayno. Ninkaan awogu ahay Baabulaahina waxaan leeyahay awow, darhaa tolo waad hadlayso qolada Habar wal waxaad ku haysatay, weliba ku dhashay, weliba erey xun baad aada u isticmaashaa. Horta ereygaa iska daa, gun gun dhashay baa tiimba ku tia iyo nacdal, ereygaasaad aada u isticmaashaa. Waa Rabadaan baa awow lagu jiraa, waa nacdasha iska daa. Kelmaddan gungun dhashay baa tiina iska daa. Dhaqan reer Sheekh Isxaaq maaha afkaas. Waxaad ku haysatay reerka Cabdikariin inan buu idinka qabaa, maxaa ku haysataa maantana? Barkhadaad caayso inan idinka qabaa, Ilaahow haa iyo maya meel ha naga yeedhsiin. In adeero Cabdikariinna waa nin halkaa laandheerahee Hargeysa joogay ee maayarka ka oo cid wax yeeli kartaa ma jirto. Annagaa garab joogna haddaanu weliba Arab nahay. Ilaahay baan ku dhaatayna xaggaana laga marahayn, waanu ku dhimanaynaa. Kow, Barkhadna hadalkaagii annagaa ka xaal siinay. Adigana waxaanu ku leenahay sidaas shalayba u lahayd ninka inan idinka qaba Lama caayo ee nigiska iyo googoradda uga fuqa, adiguna uga fuq googoradda iyo nigiska. Barkhad inan ilaan Ciidagalaabuu qabaayo Daawud Garxajisay, dee uga fuq baan ku leenahay. Dee gabadhan aad iyo aad baan idiin salaamay.